Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga deegaanka Soomaalida SRTV. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena ciyaaraha inta badan waxaan kusoo qaadan doonaa tartanka ciyaaraha gobolada iyo maamul magaalooyinka oo hadda la gaaray wareega afarnamaadka, islamarkaasina afar kooxood ay iskugu soo hadheen. Barnaamijka daawadayaal intaas ayaan dadbaan ku qaada dhigi doonaa. Waxaa si wada jira barnaamijka ku qaada dhigi doono anigoo Daahir Caliya iyo weliba sidoo kale saaxiibka Axmed Shukri, qaybta farsamada waa Asad. Daawadayaal, barnaamijkaas oo dhammaystiran u diyaar galooba daawadayaal. Waa hagaag daawadayaal, si hordhaca barnaamijka baad ku maqlayseen, toddobaadkan inta badan barnaamijka ciyaaraha waxaan ku qaadan doonaa amaan ku falanqeyn doonaa tartanka ciyaaraha gobolada iyo maamul magaalooyinka ee deegaanka Soomaalida. Dabcan wareegii afarnamaadka ayaa hadda la gaaray. Waatay ee daawadayaal, ciyaartii u dambeysay ee saaka dhacday waxay dhex martay maamulka magaalada Wajaale iyo weliba sidoo kale gobolka Liibaan. Ciyaar xiisa lahayd oo dhex martay dabcan labadaasi kooxood ayaa kusoo dhamaatay 2 gool iyo 2. Ugu dambeyntiina gool kulaag ayaa lagu kala baxay. Gobolka Liibaan ayaa wareega afardhamaadka iska xadiriyey. Haddaba dabcan waxaan markan shaashadan saari doonaa amaan iisoo tubin doonaa wareysi aan ka qaadnay qaar ka mid a ciyaartooyada gobolkaasi Liibaan iyo weliba sidoo kale macalinka ee maamulka magaalada Wajaale. Daawasho wanaagsan.
Magacayga waxaan yidhahdaa Ayuub Cabdiwali Sheekh, ka socda gobolka Liibaan. Ciyaarta wallaahi aad bay xamaasadeedu adkayd. Waxay socotaba alxamdulilah, annaga waxaan Ilaahay kaga mahadinayaa inaan guushii annaga ina soo raacday aanu ku badinay penaltiga. Wallaahi aniga dadaal iyo juud badan baa igaga baxaysaan banooniyaasha ee gobolkayga uga celiya. Banooniyaasha aan gobolkayga uga celiya aad bay mataqaanaa u adkayd ciyaarta. Labada dhinacba weerar adag baa saarnaa. Alxamdulilah waan ka soo baxnay weerarkaas haddeer wuxuu ahaadaba. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan qaadaya kaabka gobolada wareegga toddobaad inaan aniga la hoyan doono, maadaamaan aniga furay ama ay ugu ahayd tookadii labaad ee aan qaada kaabka gobolka Liibaan. Waxaan jeclaan lahaa tookadan toddoba in aan kaga dhiga gobolka Liibaan insha Allah.
Wallahi ciyaar aad u fiican baa labada kooxoodba soo bandhigeen. Tiimka aan la dheelayna tiim aad ciyaartiisa ay u fiican tahay uu ahaa ismaamulka magaalada Wajaale. Annagana waa diyaar garownay, ciyaarta waa u diyaar garownay. Dee comeback labada dhinac labada jeerba la sameeyey wuu jiray. Marka insha Allahu tacaala ciyaar aad u fiican bay ahayd 90-ka daqiiqa. Inkastoo ciyaarta ay rigoore gaartay, ay fiicneed inay ku dhammaata 90-ka daqiiqa lagu kala baxa, haddana nasiibkaa saaciido oo rigooray noqotay. Labada kooxna mid unbuu saacidi lahaa nasiibka. Wajaalena ciyaar fiican bay soo bandhigeen, annagana ciyaar fiican baan soo bandhignay, nasiibkan annaguna saaciday. Insha Allahu tacaala 90 daqiiqo oo ciyaar aad u fiican oo saddexda dhibic aan helnay, muhiimadda aan ugu gudbaynay semifinalka ayay ahayd. Waxay nooga dhigan tahay kooxda gobolka Liibaan, saad ka warhaysaba inta tartan ee meeshan lagu soo qabtay kaab ayay hore ugu soo guulaysatay. Dhowaanadan dambe ama waqtiyadii dambe la soo dhaafay maysan ku guulaysanin kaabka. Hamiga iyaga annaga waxay nooga dhigan tahay in aan meeshii aan taagnayn ama meesha tiimkan mar hore uu gaaray inaan gaarna hadduu Ilaa yidhaahdo. Haddana semifinalkan gaarnay. Liigagii lasoo dhaafay ama wareegyadii ugu dambeeyey ee la qabtay, maadaama tiimka halkan uu ka hooseeyey, diyaargarow ballaaran lasoo sameeyey, maamul iyo dhalinyaraba lasoo sameeyey. Insha Allahu tacaala dadaalkii ay soo sameeyeen unbaa miro dhalkiisii halkan aan ku gaarnay aan rajeynaya. Ciyaar hadday semifinal tahay lama dhihi karo waa waddo fudud. Quarter finalka ciyaarta maanta wejiga yeelatay waad ujeedaa. Wajaale ciyaarihii lasoo dhaafay, ismaamulka magaalada Wajaale qaabkay u ciyaarayeen iyo maanta annaga qaabka gobolka Liibaan ahaan aan usoo ciyaari jirnay, ciyaarta way iska bedeshay. Annagana wax baan filaynaa, iyagana wax bay filayeen. Labadayada waxaan filaynay saddexda dhibic inkastoon helnay garoonka kumaan arkin, laakiin hadday semifinal sii noqotona koox baa jilicsan iyo koox baa fudud ma aha. Waa semifinal, waa knock out, waa ciyaartii finalka loogu gudbayay. Marka meesha hadda ay taagan tahay inay kasii adkaanayso baan rajeynaya, ma ogi ciyaar fudud insha Allah ma rajeynayo.
Horta ciyaartu waxay ahayd ciyaar aad iyo aad u qurux badan oo aanay jirin dhibaatooyinkii ama xanaaqadihii iyo isjiidjiidkii ama isriixii ciyaarihii hore jiri jireen oo arki jirnay mu jirin. Midda labaad, waxaan horta aad uga hambalyaynayaa xafiiska ama xidhiirka kubadda cagta ee garsoorkii hore ee khilaafkiisu macnaha khilaafka abuuri jiray intay meesha ka saareen dad keenay muxtarima oo shaqadooda garanaya keenay. Horta aad baan u hambalyaynaya iyagana. Marka waxa weeye ciyaartu waxay ciyaar aad u qurux badan. Kolley annagu dee kolley ciyaaraha waa la wada garanayaa. Liibaan gobol horta ciyaartiisu wanaagsan tahay weeye. Horena waanu arkayna annagu inuu yahay gobol adag oo ciyaartiisu aad u wanaagsan tahay. Annaguna waxba maanaan yaraysan, ciyaar baanu ciyaarnay horena oo ciyaar qurux badan baanu soo ciyaarnay. Ciyaarahayaga hore aad bay wanaagsanaayeen, maantana aad ciyaar aad iyo aad u qurux badan baanu soo bandhignay. Horta waxaan u calacalaynaa ma jirto. Waxa weeye kubadda lafteedaaba barcad iyo barmadow ah. Marka waa guul iyo guul darro labadaba waan rajaynayna anagu. Laakiin ceeb waxaa nagu ahaan lahayd haddaanu ciyaar foolxun soo bandhigno ama Ama khalad iyo dhibaato iyo qasaan la soo geli lahayn garoonka. Intaasna ma dhicin. Ciyaar qurux badan la soo galay, ciyaar qurux, ciyaartiisa qurux badan ku dhamaatay. Mid labaad, waxaan ku hadhnay ee maanta saddex dhibcood la nagaga qaaday ee wareegaan ku hadhnay waxa weeyaan rigoorayaal tiradii caadiga ahayd shantii inta laisla dhaafay 10 gaadhay weeye oo lagu kala hadhi waayey intaa. Macnaa si sahla kumaanaan hadhin. Ciyaartoygeygana aad iyo aad baan weeyaan ugu mahad celinayaa, waan u hambalyaynayaa meesha fiican ay soo gaadheen iyo dadaalka ay muujiyeen iyo ciyaarta quruxda badan le ay soo bandhigeen ee ay kulley wax badan oo laga baran doonaan way jiraan ciyaartoygeyga habdhaqankoodii iyo qaab ciyaareedkoodii. Aadna waan ugu mahadnaqayaa. Mid labaad, waxaan aad u bogaadinayaa gobolka soo baxay, macnaha annaga naga badiyey ee Son Liban, oon leeyahay hambalyo, kulley sii dadaalaan leeyahay, rajo fiican baan idiin rajaynayaa. Ciyaaraha hadda kolley waynu arkanay, cid ka awood badan ama ka ciyaar qurux badan oo hadda soo hadhay ma jirto. Aad baan u hambalyanaya iyagana. SRTV na aad iyo aad baad mahadsan.
Wagaag, Axmed Shuuro, intaas haddana kaga imano wareysigaasi iyo dabcan sidoo kale gobolkaas, gobolka Liibaan oo kooxdii saddexaad ee wareegga afardhamaadka iska xaadirsan noqotay. Wareegga afardhamaadka ee hadda lasoo gaaray, hal kooxa ayaa la sugayaa oo City of afar ay noqon doonta ayaa laga wardhowri doonaa. Marka ka imano group stagekii, sideedii kooxood ayaa lasoo gaaray, dabcan waa lasii kala baxay. Balse guud natiijooyinkii ugu dambeeyey iyo waxyaabihii ay kaaga baxeen, Shuuro, intaad garoonka joogtay.
Waa tahay Daahirow, natiijooyinkii u dambeeyey haddii aanu yar dul istaagno, ciyaartii ugu horreysay sideed dhamaadka waxaa wada ciyaaray gobolka Qoraxay iyo maamulka magaalada Qabri Dahar. Run ahaantii ciyaar aad u xamaasad badan ayay ahayd oo runtii aad moodid in laakiin ay hal dhinac ka socoto ciyaarta.
Dabcan haa, oo taageerayaashu ereyo waxaad moodaa
Aad iyo aad. Qoraxay ayaa waxay markaasi ku badisay 6 gool iyo 1 ayay ku badisay, oo markaasi aad mooday in kubaddu ay hal dhinac keliya tahay ka socotay. Runtii ciyaarta markaan, Daahir, oo aan yar dul istaagno aan eegno, waxaad mooday gobolka Qoraxay in ay ugu soo diyaar garoobeen runtii inay ay natiijo meesha kala baxaan oo markaas afardhamaadka iska xaadiriyaan. Maamulka magaalada Qabri Dahar run ahaantii intii hore oo dhan kubadda ay ciyaariyeen, balse goolkii dambe ee labaad marka uu dhashay waxaad moodaa inay markiiba isdhiibeen oo markaasi ay yidhaahdeen natiijadu dhinacay u badatay, ayar ayayna markaa iska ciyaariyeen. Runtii ciyaartaasi waxyaalaha soo jiitay waxaa kamid ahaa ciyaaryahanka Abshir oo aad moodo inuu goolal fara badan uu leeyahay ayaa markaasi Aad iyo aad ayaa markaa kulankaasi saddex gool shabaqa ugu shubay maamulka magaalada Qabri Dahar.
Dabcan isaga ayaa goolinta hogaaminaya hadda.
Waxaana mooday guud ahaan marka ciyaartaasi korka laga eego ciyaara inta badan gobolka Qorax ayaa iska haysteen oo hal dhinac markaasi ka socotay.
Ciyaarta, Axmed Shuur, aan kaa dhex galo, intay socotay dee ciyaar gool intaa lacag laga dhaliyay marka ma jirin marka laga reebo Jarar hadhaada kulankii toddobaadka u dambeeyey ee dhex maray Jarar iyo Shabeelle dhex maray.
Iyo Shabeelle.
Dadka kubadda cagta ee garoonka jooga waxay si gaara isha ugu hayeen ama dhaliilayeen in dabcan labada kooxood ay heshiis gaara dhex maro oo laisku sii daayo Looguna talagalay dabcan in gobolka Qoraxa uu soo dhaafo.
Aad iyo aad.
Maamulka magaaladuna dabcan dee goolal intan la eg xitaa waxaad arkaysay ciyaartooy lamarka afraad xiran oo isagu ku doodayey maxaa loo sii daynaya Dabcan oo garoonka ka baxay oo la bedelay, goolhayaa xitaa waa la bedelay ood arkaysay.
Aad iyo aad. Baryaga aad iyo aad.
Miyaana tallaabo laga qaadin markaad fiirisid arrintaasi caqabad ay ku noqon karin in gobollada iyo maamul magaalooyinka isku midka in isku sii daynaya caqabad ay ku noqon karto sportiguna kor usoo kaco?
Run ahaantii Daahirow, weli wax caqabad laga qaaday maananu arag.
Tallaabo laga qaaday.
Laga qaaday ma jirto. Waan la hadlay, aniga ayaa weydiiyey qaar ka mid a garsoorayaasha iyo welibana qaar ka mid a maamulka xafiiska sportiga oo weydiiyey miyayna ciyaartoyni leekeen in hal dhinac ay ka socoto. Aan in yar aad iyo aad Aan in yar ku xasuusiya Daahirow, isla sanadka hore labadan kooxood ayaa xilligan oo kale isku yimid, labadan gobolka iyo welibana maamulka magaalada Qabridahar.
Waana la joojiyey ciyaarta markii dambe.
Runtii waxay ciyaareen ciyaar aan laga ciyaarin intii gobolkaasi uu socday, intii tartankaasi uu socday, Daahiro aan idhaahde. Xataa waxay gaadhay in markii dambe iyaga dhexdooda qaar ka mid ah markaasi mas-uuliyiintii ay watay ay si xun ula hadlaan maamulka magaalada Qabridahar. Runtii ciyaartaas aad ayuu ugu adkeeyey.
Dabcan ciyaar weyn baan sugaynay dadka kubadda cagta.
Ciyaar weyn ayay ahayd oo sidii sanadka hore oo kale ay dhacaysa oo kale 2-1 ayuu gobolka Qoraxay kusoo baxay, welibana uu runtii dee aad u dididay ayay ahayd sanadka hore. Iminkana 6-1 gool. Runtii dadka inta badan garoonka joogay waxay faaleynayeen oo yidhaahdeen ciyaarta toos ayaa loogu heshiiyey, markaasi in ay hawl ay kalo oo musuqa hadhow tolo ay gali karta ayaa laga yaabaa. Sababtoo ah waxaa maanta kale tartanka kaloo isku iman kara gobolka Jarar iyo maamulka magaalada aan idhaahda Dhagax Buur oo kale. Waxaa isku iman kara gobolka Faafan, maamulka magaalada Jigjig oo kale. Run ahaantii ciyaaraha dambe ayay caqabad ku noqon kartaa haddii aan tallaabo degdeg imika laga qaadin. Marka weli wax tallaabo laga qaaday, Daahirow, maana arag. Runtii ciyaartaasna ciyaar heshiisa u muuqatay, sababtoo ah lix gool iyo hal natiijo intaa leeg oo welibana ayna haddana dhaqdhaqaaq sameynin ciyaartooyada maamulka magaalada Qabridahar.
Ciyaartooyda kaydka fadhiya ayaa marka qaarkood arkaysay in xitaa ay lahaayeen siidaa gool ayaa dhowr fursad uu badbaadiyey dabcan, oo aad moodid in ay u badnayd in goolal intan ka badan ay dhalin karto. Waxaad moodaa si gaara ciyaaraanka lambarka 12-ka xiran ee dhinaca goolintu hadda hogaaminaya in isagu targetku in goolal badan uu dhaliya, Cabdixamed Shukri.
Haddii si loo eego tallaabooyinka laada ay ka mid noqoto, waxay ahayd already imika saddex dhibcood way qaaday waa la odhan karaa, laakiin in goolasha intaa leeg laga jaro ayaa aniga dhibcuhu ila muuqdaan, sababtoo ah natiijo cad oo lasii daayay ayay ahayd, Daahirow. Tallaabooyinka laga qaadanayo kolley aad ayaa loo yaqaanaa dadka dee daawada ama kubadda xiiseeya ama falanqeeya oo kale way ogyihiin natiijada kasoo baxi karta oo kale. Marka haddii aan tan oo kale laga hortegin, dhibaato weyn ayay kubadda deegaanka ku noqon kartaa ayaan odhan karnaa, Daahirow. Marka runtii way caddaydeen natiijadan in dhinac lasii daayay.
Waa tay. Kulan kaloo isaguna dhex mara Shabeelle iyo Jarar baa jirta. Dabcan Jarar xasuuq weyn bay geysatay, fariin cad bay dirtay oo dabcan gobolka City ee Faafan midkii soo baxo dabcan wuxuu noqon doonaa mid iyadu ay taasi fariin loo sii diray noqon doonto. Dabcan Shabeelle say kusoo baxday waan ogeyn, arrin la yaab leh kusoo baxday, Nogob bay soo jiitay, Faafan bay ku garab dhacday oo inta badan dadka sportiga faaleeya falanqeeya ay ahaayeen. Shabeelle waxaa muuqata in wareegga uga gudbaysa ama afardhamaadka, heeshee Jarar bay koor kuftay oo dhaaf weyday Jarar. Qaab ciyaareedka markaad fiirisay iyo si guud kulankaas?
Daahirow, si guud markaan horta Jarar u yara eegno, kulan ka horreeyay xasuuq kale ayay soo geysatay. Runtii wiilasha Jarar u ciyaaraya waxaad moodaa in wiilal kubadda isla haystaa yihiin. Run ahaantii waxay wataan dhalinyar u carbisan garoonka dhexdeeda. Xataa waxaad arkaysaa iyaga laftirkoo garoonka marka lagu dhex jabiyo iyagaa raaligelinaya, iyagii la jabiyey ayaa raaligelinaya ciyaartooygii. Marka waxaad moodaa inay ugu carbisan yihiin sida u ciyaarayaan in ugu soo talagaleen kolley in ay finaalka ay gaadhaan ama ay qaadaan oo kale. Runtii ciyaartu ciyaar aad u adag ay ahayn. Markaan ciyaartu soo noqono, gobolka Shabeelle dadaal aad u badan ayuu bixiyey. Gobolka Jarar anna gool buu la horreeyey, way ciyaartay, dadaal badan ayay keentay Shabeelle. Runtii goolkii bay keentay, isla markiiba haddana gool kale ayay dhalisay Jarar. Waxaad moodaa ciyaartan runtii in goolashu ay spiidatada ay yacnihii hamiga ay u qabeen gobolka Jarar inay badiyaan oo keliyata ay guusha ku timid, laakiin gobolka Shabeelle uuna yaraysan markaasi in laga badiyo oo kale. Waxaad arkaysay iyagoo goolalka afar gool iyo ay marayso hal oo kale inay gobolka Shabeelle haddana kubadda ay haysatay inta badan. Natiijooyin badan ayay barta ku dhufteen, goolal badan barya ayaa ka badbaadiyey, isma aysan dhiibin, gool labaad ayay dhaliyeen. Runtii natiijada ayaa dhinaca gobolka Jarar ka raacday mooyaan, laakiin ciyaartan ciyaarkii Qoraxa iyo maamulka magaalada Qabridahar aad ayay uga duwaneed. Waxay ciyaar aan waxba la iskula hadhin.
Wiilka magaciisa kolley Daahirow aad ayuu igu dhex nusan yahay, lambarka saddexaad u xidhan ee Jarar u ciyaaraya.
Dabcan ha ka kulan laba kulankii hore waa Muuse Fan, maadaama kulankii hore casaanka la siiyey, ha.
Aad aad iyo aad casaan ayay Kulankii dambe nasashadii kulanka hore qaatay ayuu kulankan la soo baxay ayaa la odhan karaa. Inta badan goolasha dhashay lugtiisa ayay ka baxayeen. Waxaad mooday runtii in ay ahaayeen tiim isku xidhan. Tababarahooga kale waa wiil aad u aamusan oo runtii ciyaartooyadiisa un eega. Waxaad mooday kulankan inuu hal dhinac uuna ka soconin oo markaasi gobolka Shabeelle ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u fiican.
Waa tahay. Shabeelle Macalinkeyga marka la eego anshaxa, waxuu ka mid yahay macalimiinta ugu fiican ilaa iyo hadda tartanka intii macalimiinta xitaa aan arka anigu.
Aad iyo aad.
Macalinka gobolka Shabeelle watay dabcan waxuu ka mid yahay macalimiinta ugu fiican. Tusaale kale markaan soo qaadano, macalimiinta qaarkood markay guuldareystaan xitaa waxaa warbaahinta ka yacayaa jiro. Isagu mar walba wuxuu isku daya warbaahinta inuu la hadlo. Warbaahinta kasoko waxaad arkaysaa isagoo xitaa garoonka iyo waxyaabaha ka dhacaya ciyaartooydiisa xakameynaya oo la dirirayo leh waxaa maxaad u samaynaysaa leh.
Aad iyo aad. Daahirow, natiijadii shalay toloo kale markii kusoo dhamaatay shanta gool iyo markii ay kusoo dhamaatay halka shanta gool iyo labada aan idhahda Daahir, markii ay kusoo dhamaatay dhammaan wuu isku wada yeedhay ciyaartooyadiisa. Markay ciyaartu dhamaatay waxa uu sheegay inuu u hambaliyeeyaan ciyaartooyada kale kasoo horjeeday ee markaasi badiyey. Way adag tahay tartanka kuwa ku dhex jira intay ciyaarta ay dhamaystaan iyagoo laga badiyey markaasi usoo hambaliyeynaya inaad aragto kooxda ka badisay. Runtii waxaad moodaa inuu yahay tababarayaasha soo raaca tababaraha Liibaan oo kale oo markaas aad moodo isaguna inuu khibrad gooniya uu wato.
Dabcan Tababaro degan uu yahay.
Aad iyo aad, ha. Waxaad moodaa in labada tababare markaad il gooniya aad ku eegto inay yihiin labada tababare ee ugu fiican ilaa haatan tartanka waxa hogaam ciyaaraya. Runtii waxay ahaa wiil aad u degan oo inta badan ciyaartooyadiisa u sheegay in karoonka kubad loo yimid bes oo markaas kubadda ay ciyaaraan, haddii laga badina guusha iyagu raacdo, haddii laga badiyena ay guuldarradu iyaga raacday, haddii badiyana ay guushu raacday. Marka wiilka waxaan odhan karnaa waa wiil ku dayasho mudan run ahaantii, leh karti uu hami dheer uu kusii gaari karo.
Dabcan waa mid loo baahan yahay macalimiinta noocaas oo kale in deegaanku ku helo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, oo yacnihii dad la DSTV oo kale intay daawadaan tababare isku magacaabayo kale ayaa ku badan.
Haa, taasoo kale cilada dhibaatada ugu weyn inta badan Macalimiinta xitaa markaad fiirisid waa macalimiin laga soo xushay keliya DSTV buu leeyahay oo ciyaaruhu daawisiiya.
Aad iyo aad, ha, taa ugu badan.
Dabcan sharciga macalinimada ku xakameynaya dhalinyaradan xitaa ma leh.
Aad iyo Way arkaysaa, waad arkaysayba Daahrow, kolley goobjoog ayaa aad iyo aad.
Wajaaloo kale markaan soo qaadano, dabcan Garsoorku uu gacan u geystay.
Ayaga ayuu laagayaa uu feeriyo oo kale.
Xitaa wuxuu mararka qaarkood arkaysaa iyagoo xakameyn kara ciyaartooyda. Hal kale hadduu dhaco ciyaartooy, waxaad arkaysaa macalinkoos dhex yaacayo yaad meelaha qaarkood ku arkaysaa.
Aad iyo aad. Marka waxyaalahaas miidhan ayaa ka jira oo ma moodid in koojajka een wataa ay maamul magaalooyinka ama gobolada qaarkood inay xataa u qalmaan inay koojaj noqdaan oo kale. Runaanta marka xaqiiqda aan ka hadalno weeyaan.
Dabcan qaar fiican way jiraan.
Ma aad wiilal aad fiican, Liibaan oo kale, wiilka wata Shabeelle oo kale, wiilka Jarar wata oo kale, waa wiil isaguna aad wata, wiilka Qoraxay wata oo kale.
Qorax laftigeeda wiilsan.
Waxaa jira tababarayaal aad u carbisan. Waxaad arkaysaa runtii aan tababarayaal badan oo igu qasliya ayaa jira markii ciyaarta la daawanayay. Tababar waxaa arkaysaa gool marka laga dhaliya xanaaqa iskaga baxaya makaroonka oo ay taageerayaasha xaggiga soo fadhiisanaya. Marka waxay fiican in marka horeba in tartanka marka la bilaabayo dadkan la cadeeyo inay marka hore tababarayaal yihiin iyo in kale.
Ha, dabcan sharcigii tababarnimada inay soo bartaan.
Aad iyo aad, ha. Marka anbaa ciyaartooyadana la xakameyn karaa. Ciyaartooyada tababaro iyadoon la xakameyn ciyaartooy lama xakameyn karo. Waxaad arkaysaa imika tusaale, Daahirow, karoonka dhexdeeda waxaad arkaysaa barya ku dhex jira oo bilaagabcihii golof baashii bilaagabcaha aan xidhnayn.
Goolhayihii.
Goolhayihii oo ku dhex jira ayaad arkaysaa, baashi gabcaha ma xidhno, baryaa ku dhex jira, gacanta hadday hadhow wax soo gaadho dhibaatadeeda ayay leedahay. Marka waxaasoo dhanna waxay ka imanayaan tababarihii.
Dabcan xeer-hoosaadka tartanka lagu galayo aad moodid inuu hoos u liito u liito.
Aad.
Oo dabcan tusaale kale federation markaan soo qaadano oo kale, dabcan commission baa jiro oo dabcan ciyaartooyda la socdo, qaabkooga, labiskooga ka warhaya jiro.
Aad iyo
Horena xafiiska dhalinyarada ciyaar waxa uu sheegay inuu dhashay federationka kormeeraya waxa uu ka shaqeynaya. Ilaa iyo haddana lama arko federation rasmi ah oo dabcan ee arrintaas kuda jira. Dabcan federationada in la dhisay la sheegayna dabcan waa shaqaale xafiiska sportiga, xafiiska dhalinyarada ciyaaraha, dabcan saan ka warqabno ayaa federation.
Marka waxba ma kantarooli karaan bay noqonaysaa, Daahiro. Iminka xaggaas haddaan kusii yara socno, Daahiro, waxaa jira qaar ka mid a garsoorayaasha, mar raba inaan carabaabo, ayaan la hadlay oo aan weydiiyey maxaa sababay baan ku idhi in qaar ka mid a baryaayada gool ay iskaga galaan bilaagamco, qaar ka mid a ay shiraabatada ciyaartooyadu isku ekaan waayaan. Koow iyo tobanka ciyaartooy ee meel kasoo wada jeeda waxaa arkaysaa iyagoo shiraabaatadu ay kala duwan yihiin. Markaan weydiiyey wuxuu igu yidhi haddii aan xeerka ku dhaqaaqno kubadda ee lagu ciyaaro ama xeer hoosaadka deegaanka u yaala haddii aan ku dhaqaaqno, Tartanka gebi ahaantiisa muuna qarsoomeyn ayay igu yidhaahdeen.
Ha dabcan sharci ahaan markaad fiiriso, Axmed Shukri, waan kaa dhex gala, waxyaaba badan oo khaldan baa jiro. Tusaale oo kale markaan soo qaadano iminka taageerayaashu isku dhacyada ayaa jira iminka.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Shalay u dambeysay xitaa waxaad arkaysa in garsoorka dhagax laga saaro kale.
Aad iyo aad.
Dee mas'uuliyiinta xafiiska dhalinyarada ciyaaraha garoonka way joogaan. Joogitaanku muhiim maaha ee waxaa muhiima dabcan in shuruucdii iyo weliba waxyaabihii loogu talagalay xafiiska lagu dhaqmo.
Aad iyo aad. Xakamaynta. Aad tusaale ahaan iminka daayayada oo kale ma arkaysid qofka wiilka shaqada daayaga loo dhiibay oo toos qabanaya ma arkaysid.
Dabcan garsoorka.
Garsoorka ma arkaysid. Waxaad arkaysaa garsoorka marka uu ciyaartii dhammaysto meel uu ku nasto ma helayo. So uu joogo already wuxuu la soo fadhiisanaya ciyaartooyadii nasanayay agteedu soo fadhiisanaya. Waa laga fiican yahay sababtoo ah ciyaartooy xanaaqsan oo laba gool lagu leeyahay ayaa ninkan wax ku dhufan karaa. Waxaad moodaa runtii inay waxyaalo badan ay aad uga qasan yihiin. Inkastoo uu tartanku si habsami la iskaga socdo, haddana laakiin waxaad moodaa sidii loo baahnaa aad waxyaalo badan oo aad u baahan.
Habeen la saxo u baahan baa jiro dhan marka la eego.
Welibana kan gabagaba ayuu ku dhow yahay oo iminka afardhamaadka ayaa Daahir loo gudbay. Haddii inta dambe gadaal laga sixi waayo, tartamada kale ayuu caqabad ku noqon doonaa. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa, Daahirow, in waxyaalo badan tartankan laga barto oo markaas waxyaalo badan laga saxo.
Waatay kulankii saaka dhex maraan ku noqonaynaa aan eegaynaa Liibaan iyo Wajaale, haa.
Liibaan iyo Wajaale. Runtii Daahirow, ciyaartii ugu quruxda badneyd ee wareegga sideedaad ayay noqonaysaa tartankii la ciyaaray. Welibana inta hore waxaad moodaysa in lagu caajisay ciyaarta oo kubadda ayna dhinac u dhaqaaqaynin, balse marka ay labada gool dhasheen oo welibana Liibaan baa goolka lagu la horreeyey, waa laba ayay ku bedeshay. Markii ay labada gool ay Liibaan dhasheen, ciyaartu waxay noqotay ciyaar Yurub lagu ciyaarayo oo kale. Runtii Wajaale weerar dhulgariir ayay ku soo qaaday Liibaan. Daqiiqadihii u dambeeyey ee siriga afuufka uu daanyaga uu ku hayay markaas afkiisa uu ku hayay ayayna goolka barbaraha Wajaale markaas la timid. Wajaale waxaad mooday wiilasha dhalinyarta ee Wajaale runtii maskax badan ay ciyaartii maanta ay ku bixiyeen. Wiilka kabtanka u ahaa lambarka 10-ka oo kale kabtanimada xataa waa uu wareejiyey ciyaarta markuu soo gelayay si aan looga dhex garan, maadaama wiil keliya ta spiritka ugu fiican ee maamulka magaalada Wajaale ay wataan uu yahay. Guud ahaan anu markaan eego tartanka intuu socday, xataa wiilka ugu fiican ee tartanka matalayay ayuu iila muuqday aniga ahaan shakhsi ahaantayda, Dairo.
Dabcan Wajaale xitaa markaad fiirisid Liibaan laftiga inkastay ka liidan markaad fiirisid labada kooxood, Wajaale waxay ka mid tahay kooxaha ugu kubad quruxda badan marka la eego tartanka intuu socday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa koox dabcan kubad qurux badan ciyaarto, baas degdega ciyaarta, waa niman joog dheer. Liibaan laftigeeda saas waa niman joog dheer oo dabcan si lama filaana.
Waa kubadda waa Liibaan aad iyo aad. Marka laakiin ciyaartoyda ka dhaawacmay Liibaan dhibaatada inta badan maanta kulanku wuxuu ka haystay. Runtii haddii in yar uu sii socon lahaa, ciyaartu ay sii socon lahayd, guushu ay ka raaci lahayd, sababtoo ah ciyaartooyadeedii muhiimka ahaa oo dhan baa dhaawacmay. Wiilka 17-ka uu ciyaariyey, wiilkii kale ee lagu bedelay, wiil kale oo isaguna baash ka ciyaaray oo aad kubadda u jiidayey. Ciyaartooyo badan oo Liibaan ay lahayd ayaa markaasi dhaawac, saddex wiil oo ciyaartooye ayaa ka dhaawacmay oo welibana isagoo tababaruhu sheegayey saddexdooda lafdhabar ahaayeen. Innaguna marka kulanka ka arkaynay lafdhabar muhiim ayay u ahaayeen. Marka Wajaale runtii waxaa lagu reebay penalty ayaa lagu reebay, goolkulaad sida kolba qofku u yaqaano, oo welibana aad laiskula dheeraaday goolkii sagaalaad ay markaasi Liibaan dhalisay.
Dabcan 10-ka ciyaartooy wada tuurteen garoonka jooga marka laga reebo gool labadii gool hayo.
Aad iyo aad. Labada gool haye marka laga reebo. Kii u dambeeyey ee markaasi Wajaale ayaa markaasi fursadaasi khasaariyey, inkastoo xataa uu aad u diidayay inuu laago isaga laftirkiisu. Markaa uu kor uu laagayay ligoorada, iga bedelay, iga bedelay, iga bedelada ayuu wiilkaasi hayay, oo waxaad mooday inuu aad uga cabsanayay inuu rigoorada uu tuuro. Marka kulanka ugu adkaa ee wareegga la ciyaaray ayuu ahaa. Kulankuna inuu saas ahaado oo muhiimadda haddii la kala badinayo xataa, inkastoo gobolka Jarar iyo Shabeelle ay kubaddu awoodda un ay u sheegatay ee Jarar ay markaas goolash ku yimaadaan adhaahde, laakiin kulanka wuxuu ahaa kulan runtii la odhan karo wuxuu soo raaci doonaa kulanka Faafan iyo City oo kale.
Kulanka Faafanaya City markaad fiirisid, laba waxa ay ka mid ah kooxahan ugu tunka weyn tartanka.
Aad iyo aad.
Maxaa laga filan karaa dabcan Axmed Shukri tartankaas?
Runtii kulankan saadaalintiisu aad buu adag yahay oo ma odhan karno Faafan ayaa badin karta, City ayaa badin karta, sababtoo ah labadooda qaab ciyaareedku aad bay isku yaqaanaan. Iminka Faafan iyo City kulamid u dambeeya xataa way wada ciyaareen. Waxaad moodaa in natiijooyinkoogu barbara ay ku badnaayeen oo inta badan ay goolkulaadka ay ku kala baxayeen. City waxay wataa, inkastoo ciyaartooydooda badi ay ka maqan yihiin oo ay ka yimaadeen, haddana wiilasha dhalinyarta ay wataan waa wiilal aad u daayar. Waxay ciyaaraan kubad inta badan baalasha ka dhisan. Faafan khadka dhexe gadaal ayay kaga soo ururtaa oo inta dhexda ayay marka dambe ka soo ururtaa, laakiin iyada laftirkeedu Faafan labada baal ayay kubadda ka riixdaa. Marka hal mid oo keliya taa ayay Faafan aan odhan karaa aniga ahaan City waa ay kaga badan kartaa.
Waa weerarka.
Dabcan. Dhamaystirka dhinaca Waxay haystaan gooldhaliyo fiican oo dhinaca sagaalka
Runtii dhamaystirka, haa. aad iyo aad wiil aad u fiican ayay haystaan. Xagga aad moodid gobolka City inay ka yimaadeen lambarkooga sagaalaad ee Yohanes oo gobolka Baashi erar u ciyaaray markii dambena laga joojiyey, ood moodid inay ka yimaadeen, isla markaana aynay bedelkiisa rasmiga ah aynay keenin.
Yohanes dabcan erar u ciyaaray, markii ciyaar laga
Inta badan City goolasha waxaa ugu dhaliya ciyaaryahanka 10-ka u xidhan ee sagaalka ka dambeeya, ciyaaryahanada dhexda ah, ciyaaryahanada baasha ah.
Dabcan goolal ilaa ay dhaliyeen City waa kuwa daafaca ilaa baallaha gool dhaliyo si fiican.
inta badan ay dhaliyeen ma jiro gool Inta badan gool dhaliyahoogu sida fiican uu dhaliyey. Marka City in xaggaa laga jabiyo mooyaane, laakiin City iyo Faafan waxaan maanta odhan karnaa, Daahir, oo aan odhan karaa natiijadaas ay ku kala duwan yihiin ee lama muuqato. Baasha ay ka xamaashaan, baasha ay ka xamaashaan, way is ciyaar yaqaanaan oo inta badan labadoodu waxay soo gaaraan afar dhamaadka. City sanadka hore way ku guuleysatay, Faafan ayay sii martay. Faafan sanadadii u dambeeyay ay ku guuleysan, sanadadii u horreeyay ay ku guuleysanaysay in dhaweyd mayna ku guuleysan Faafan, oo waqti fog ayaa ugu dambeysay inay tartanka ku guuleysato. Intii ay ku guuleysatay ama intii kale ay soo gaarsay City ayay isla soo ciyaarayeen. Inta badan natiijadoodu barbara ay ku dhamaanaysay oo
Dabcan ciddii labada kooxood midkii badiyay baa tartanka ayaa inta badan ku guuleystay.
ayaa u cadcad Walow haa, aad taas inta badanna waa ay jirtaa.
Jarar iyo Liiban laftiiba sanadkan wacdaray dhigayaan.
Qabri Dahar kama qorax ayaan idhaahday, qorax ayaan idhaahday kama yaraysato, iyada laftirkooga aad bay u fiican tahay. Laakiin waxa Daahirow runta ay noqon doontaa qoraxay waxay la ciyaari doontaa Faafan ama City kii soo baxda.
Dabcan.
Oo runtii qoraxay markaas iyada laftirkeegu imka war ayaa sugi doonay noqonaysaa, maadaama ciyaarta hore si yaroo qalbiya ama si yaroo dhib yar ay kusoo baxday.
Si dhib yar kusoo Jarar waxay marka ma moodaa iminka tusaale kale markaan soo qaadan Liibaan waxay wajihi doontaa Qoraxay, toos ba waxay u tegi doontaa hadda iyagaa isla baxo.
Aad iyo aad. Aad labadooda imika ballansan.
Liibaan inay toos ay finalka u tegayso ma ku muuqata oo Qorax ay sii jiri karto?
May, ilama muuqato, Daahiro. Wiilasha qoraxay run ahaantii horta kulanka imika si dhib yar ayay kusoo dhaafeen oo waxaad moodaa kulan heshiis inuu ahaa, laakiin iyada laftirkeegu ciyaaradeedu aad bay u fiican tahay. Hal mid oo keliya taa ayay Liibaan kaga badan kartaa qoraxay, waa haddii ay wiilasha ka dhaawacmaan ay markaas kulanka diyaar u noqdaan, ay soo kacaan. Waa wiilal aad moodid wiilka 17-ka xidhan ee khadka dhexe, mar allaale markuu saa khadka dhexe uga baxay sigiska, waa burburyaha sigiska ayuu ka ciyaarayay, mar allaale markuu saa uga baxay waad arkaysa Wajaale waa ay jebisay. Haddii wiilkaas iyo wiilka kale ee lagu bedelay markaasi laba khadka dhexe oo sigiska uu ku ciyaaro tababarahan, waxa qoraxay waa ay jebin kartaa oo way ka badan kartaa.
Waa tahay. Jarar iyo Faafani City midkii soo baxo way iswajihi doonaan.
Way iswajihi doonaan.
Waa dee adag oo dabcan.
waa kulan keliya ta la sugi karo ee la odhan karo kulankaasi saadaalintiisu sinaba ma adka ma noqonayso in la saadaaliyo. Jarar waa la wada arkaya waxay samaynayso. Labada kulan u dambeysay shan ayay kusoo badisay tartanka inta hore, meelo fiican ay kasoo Faafanaysa diseeda kulamadoodii inta badan waa ay soo wada guuleysteen. Jarar bay ka badan kartaa Faafana, Jarar bay ka badan kartaa.
Dabcan saadaalinteeda daawadayaasha ayaanu dhaafi doonaa.
Midna lama odhan karo. Aad iyo aad.
Waa tahay. Daawadayaal, markan daawasho wanaagsan natiijadii ka soo baxday ee kulankii gobolka City iyo weliba sidoo kale gobolka Faafan dhex martay. Waraysiya kala duwan ayaanu la yeelanay qaar ka mid a ciyaartooyada iyo weliba sidoo kale tababarayaasha labada kooxood. Ee daawasho wanaagsan, daawadayaal. Tartanka ciyaaraha gobolada iyo maamul magaalooyinka ee deegaanka Soomaalida ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey wareegga sideedamaadka, iyadoona hadda isku soo hadheen afar kooxood oo dabcan afartaasi kooxood ay ku loolami doonaan ku guuleysiga tartanka ciyaaraha gobolada iyo maamul magaalooyinka ee deegaanka Soomaalida. Gobolka Faafan oo dabcan ah gobolkii ugu dambeeyey ee u gudba wareegga afardhamaadka kadib markuu gool kulaa kaga soo baxay ee gobolka hore u difaacanaya tartanka ciyaaraha gobolada iyo maamul magaalooyinka ee deegaanka Soomaalida ee gobolka City, oo dabcan ciyaartii u dambeysay ay lugoora ay ku kala baxeen. Ha yeeshee dabcan gobolkanisi waxa uu wajihi doonaa ee gobolka Jarar oo isagoo hore uga soo baxay ee gobolka Shabeelle, halka ee gobolka Liibaan iyo weliba sidoo kale gobolka Qoraxay ayaguna foodays gelin doonaan maalinta ee Sabtida, iyaduna maalinta Brito la nasan doono. Ee ciyaar xiisa lahayd oo ka tirsanayd kulanka u dambeeyey ee wareegga sideedamaadka ayaa dabcan dhex martay ee galabta gobolka ee City iyo weliba sidoo kale gobolka Faafan. Ciyaarta waqtiga loogu talagalay waxay ku soo dhamaatay barbaro goolaana, iyadoona ay tani ka mid ahayd ama kulankii koobaad ee waqtiga loogu talagalay barbaro goolaana ku soo dhamaaday, isla markaasna loo baahdo gool kulaag. Saad arkaysaan jamaahiirta ee gobolka Faafan oo dabcan u dalbaadegayso guusha ay ka gaadheen gobolka City ayaa hadda dabcan dalbaade kala duwan wado City, sababtoo ah gobolkan City ay hadda ka guuleysteen wuxuu ahaa gobolka ku soo guuleystay ee tartanka ciyaaraha gobolada iyo maamul magaalooyinka ee lixaad ee sanadkii hore la qabtay.
Wallaahi horta maanta shucuubtayda horta mid la soo koobi karayo maa. In badan baan gobollada ciyaaraynay oon sideedda hadhi jirnay ama maad aragtay, maxaa la dhahaa, waqtiyada qaarkood, laakiin maanta gobolka Faafan waxaan rajaynayaa inay maaragtay koobkan qaadno. Waa mid aan Jijigo aan la rabno, insha Allah Jijiguna koobka imanaya. Shucuubtayduna maada ma soo koobi karayo, taageeriyada saa u kacsan maca, aad baan u faraxsanahay. Haa, wallaahi horta City maasha Allah waa koox fiican, sanadkii hore champion bay ahayd, maasha Allah. De nasiibka kubadda waa caddaan iyo madow. Aad baanan ugu faraxsanahay haddii aan kaalin saan u soo gaarnay, alxamdulilah waan faraxsanahay. Waxaanan u mahadnaqayaa ciyaartooyadayda, coacheskayga iyo benchiyadaba iyo mas-uuliyadda iyo xafiiska isboortiga, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leenahay farxad aan ugu dhammaato ilaa inta koobka laga gaarayo, insha Allah.
Ciyaar aad u adag bay ahayd. Alxamdulilah, guushiina hadda waan gaadhnay oo saad aragtaan barigoodhaan ku soo baxnay. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan finalka insha Allah ciyaarta xigta Jarar baan la leenahay in semifinalkan ka gudubno, kadibna koobkaan qaadno. Saasaa rajadanada ugu weyn ay tahay. Kolley City waan ka filanayey adaygan, waayo waa koox sanadkii tartankii hore ku guulaysatay ama koobka qaaday. Sidoo kale ciyaartooyadaydu heerka ay gaadheen aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan leeyahay insha Allah gobolka Faafan sanadkan koobka kama tegayaan leeyahay. Kolley ka ciyaartooy ahaan iyo ka coach ahaanba ciyaartooyadayda waan kala garanayaa meesha ay ku fiican yihiin. Kolley khibrad unbay ahayd baan isleeyahay anugu. Kolley anu saan isleeyahay waa dhaafi karaa, waa ciyaartooyadeydaan ogahay. Jarar sidoo kale lama qaldhisan karo, waa koox aad u adag. Saan ognahay waa koox semifinal iyaduna joogta. Mar kooxdu hadday semifinal joogto, labada kooxee jooga koox kooxda ka liidata ma jirto, laakiin waxaan rajaynayaa guul insha Allah.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena ciyaaraha toddobaadkan oo aad ka daawanayseen TV-ga deegaanka Soomaalida ee SRTV. Waa Daahir Cali iyo Axmed Shuuri, waa habeyntii Ridaan Maxamed Khaliif, farsamadii saaxiibkay Asad Yaazin oo muuqaalkaasi quruxda badan farsamay islamarkaasina qayb weyn ka geystay. Barnaamijka kulam intaan mar kale wada ku kulmi doono, waxaan ku dhaafaynaa nabadgelyo.